Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi. Waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo sameyn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marxuumka Alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo Janatulfardowsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, uu ka geeriyooday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.